Gabadhii Hoodo Garays ahayd baan arrin idinka wadaa. Iyadu inaysan ogeyn baa laga yaabaa, laakiin waxyaalaha laysla dhex marayo ama dadku waxa weeye ay samaynayaan waxaa ka mid a, waxaa la yidhi dadku markuu jabo ama waxaa la yidhi fuundiga ama dadkan guryaha dhisaa markay shaqadooda qabsan waayaan ama ay fashilmaan, waxay yidhaahdaan baa la yidhi, yacni waxaa iga maqnaa buruskii baa iga maqnaa, bahashan miinshaarta ama hagsawda luuqadda Ingilishka lagu yidhahda ma haysanin, masaamiirtii baa iga kala maqneen ama masbaaradii baan waayey, wastaad ma joogin ama dadkan guryaha rinjiyey waxaa ma joogin. Yacni wuu marmarsiyooda qofku markuu shaqadiisa gabo. Dadkan siyaasiyiinta, gaar ahaan SNM, waxyaalo badan oo waxaa jira ay sameeyaan dadku markay losers u bataan. Waxaa la yidhi gabadhii iyo ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa, waa ninkii Isaaqa waaweynka ahaa dee, waxay yidhahdeen argagixiso weeye, waa cadowga gudaha. Yacni gabadhiiba xitaa waxaa laleeyahay cadowga gudaha weeye gabadhu, oo waxa weeye gabadhii baa saa loo qaadaa dhigaya. Aabaheedna waxaa la odhan jiray baa la yidhi Garays. Garays waxaan u malaynayaa kolley dadkii usoo dagaalamay buu ahaa kuwan Somalilandta oo jabhadihii buu mindhaa ka tirsanaa, Allah u naxariisto. Marka hadda ka horna Hoodo Garays waatay intay qabteen gabadha ay dileen oo ay meel booliis ku dhex dileen. Dee weligoodba wax gabdha caydhsan jira una fiiri day, qofku markuu dumar la dagaalamo, qofku markuu dumar maaragtay ay isqabtaan oo mar walba dumarka uu tafaha haysto, isaga dhama qaab dumar buu yeeshaa. Dee dumar dumar macay bay leeyihiin. War raalliga ahaada hablow, war haweeno raalliga ahaada. Yacni nin kasta oo liito horta dumar laguma tilmaami karo. Yacni waa qashin. Yacni Carabtu waxay tidhahdaa lus lus aliskaburi. Yacni waa qof aan waxba, yacni waa saqajaan, waa qof aan waxa weeye agaga saban waxba kala garanayn weeyaan. Dadka noocaasa marka waxay aaminsantihiin inay mujaahidiin yihiin. Aniga bal wakaasaa anoo Isaaq wax ka sheegayo oo Isaaqoo kan baa tihiin oo Isaaqoo gun baa tihiin anoo dhahaya arka, laakiin waxaanaad iska soo horumarinaysaan ee qunjuraafka ah ee qurunka ah, ilmaadi riyaalo dadka ka hor leexiya, dad kaloo caadiya keena. Faysal Cali Waraabaha waalan keena, markuu waasha aan la waalan haddaan doonane, oo haddii la doono la waalasha, la waasha oo dadku maryaha laydinku qabte. Laakiin waxaan marna gabadha gorgoradeeda qabsan ina dabagale mee, ina dabagale mee, gabadh gorgoradeed bay ilaa hadda raadinayaan. Waxaan la yaabay oo maskaxdeedu aniga ay xanuuntay waxay tahay markii aniga la igu yidhi nimankii dhammaaya jamhuuriyadda ahaa Mrs Wal bay barida haystaan, gabadhii Mrs Wal ahayd bay barida haystaan oo la xidha. Bal ninka Mrs Wal iyo Catoosh iyo dadkan magaranaysaa social mediaha isticmaala ee TikTokley nin ka badin waaya, walaalayaalo, dowladda idiin noqon maayo. Dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq, mar kasta oo aad meelaha kala tagtaan waad ku rafaadsan tihiin. Xitaa dadku, ma garanaysaa, Soomaalidu waa iska keen jecel yihiinoo dadka Soomaaliyeed waxay yihiin war iska soo dhawaada, oo waxaa la yidhahdaa war dadkan awal bay cuqdadaysnaayeen. Illa wax waxaa weeye qofku markuu afar galaaska afraad galo ama galaaska labaad tago, wax cuqdad lagu beerayo weeye. Dadku Soomaalidu waa iska keen soo dhaweeyaan oo waxa laidiin soo dhaweeyaan wax kale maaysan cuqdad qaadin. Waxaasaad marka waxaa weeye aad madax u haysataa. War waxaa ka fogaa dadkiina soo dhex gala. Muuqaalka share galay maasalid.